Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin runtii muhiim ah in laga hadlona ay tahay waajib. Arrintaas waxay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka baxay diinta Islaamka, islamarkaana qaatay diimo kale, iyo weliba aflagaadeynna u geystay diinta Islaamka, iyo weliba dad Soomaaliyeed oo ku taageeraya arrintaas, iyagoo markaas sheeganaya inay yihiin Islaam. Saaxiib yaal, dadka uga caansan baraha bulshada ee Soomaalida runtii waa ay ka gaabiyeen inay ka hadlaan arrimaha noocan oo kale ah, waana runtii arrin muhiim ay tahay in laga hadlo. Ma aha markii ugu horreysay ee aan aragno dad Soomaali ah amaba Muslimiin ah oo ka baxay diinta Islaamka, laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in qofkii la taageerayo lagu follow gareynayo baraha bulshada meel walba in uu ku leeyahay, islamarkaana dadku iyaga oo leh "War diintan waa khalad ee kasoo laabee, diintaada kusoo laabo," haddina ku follow gareynaya oo, maxaa la yidhahdaa, u noqonaya dhiirigelin. Bal waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka ee hadda ninkan oo kale dadka u follow gareeyeen barihiisa bulshada. Gaar ahaan hadda waxaan rabaa inaan si khaasa idin tuso bartiisa TikTok. Saaxiib yaal, arrinta aan aad ula yaabay oo inaan idin tuso aan u baahanahay ayaa waxay tahay, ninkan sidaad aragtaan waa nin Masiixi ah oo diinta Islaamka ka baxay. Runtii muuqaalo badan ayuu soo sameeyey oo diinta inuu uga baxay uu ku caddaynayo. Way jiraan dad fara badan oo Soomaali ah amaba Islaam ahaa oo diinta ka baxay, laakiin arrinta aan la yaabay ayaa waxay tahay ninkan isagu sidaad aragtaanba qofna ma uusan follow gareyn halkan, oo qof uu follow dhahay haba yaraatee ma jirto, laakiin asaga waxaa soo follow gareeyey 37,000 oo ruux. Muuqaaladiisa waxaa la gareeyey 216,000 oo ruux. Waad aragtaan, dadka follow gareeyey oo dhan waa Soomaali. Sidaad aragtaanba kulligood waa Soomaali. Haddana intooda badan commentiyada markay soo qorayaan waxa ay ku aflagaadiyaan diinta inuu ka baxay, waxayna ay, maxaa la yidhahdaa, ku baraarujiyaan inuu diinta kusoo laabto. Saas ay tahana diinta uu ka baxay ay ku follow gareeyeen. Followdaasna waxay caddaynaysaa, maxaa la yidhahdaa, ama qofka u muujinaysaa taageero. Haddaba Soomaaliyay, miyaad og tahay in dembi uu kaa soo gaari karo qof Masiixi ah oo diinta Islaamka ka baxay inaad follow garayso oo aad ku booriso inuu diinta ka baxay inuu ku saxan yahay? Haddaba dadka follow gareeyey ninkan waxaan kula talin lahaa in ay intaasba Alle uga baqaan oo, maxaa la yidhahdaa, ninkan ay followga kala laabtaan. Runtii aniga ninkan hadda ka hor wuxuu lahaa TikTok hore. Runtii markaan arkay aniga iyo dadka siday uga falcelinayaan, runtii waxaa go'aansaday inaan block iska saaro. Haddana mid kaloo cusub ayuu samaystay, isla markiina waxa uu heerkaas 40,000 oo ku dhowaad ku helay muddo aad u kooban. Qof walba waxaan kula talin lahaa ninkan in uu, maxaa la yidhahdaa, followga kala laabto amaba taa uu iska block gareeyo. TikTok waxa uu leeyahay block oo qof walba, maxaa la yidhahdaa, markii aad blockto aadan arkin muuqaalada uu soo dhigayo sidan oo kale.